Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo booqasho ku jooga dalka Qatar, ayaa waxa uu wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar, ayaa wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankoodii isla soo qaaday arrimo dhowr oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan, si loo helo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u leh. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo muhiim u ah usoo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya iyo socodka badeecadaha iyo dadweynaha. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka ayaa lagu lafaguray siyaabihii ay dowladda Qatar gacan ugu geysan lahayd xoojinta amniga Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida, iyo sidii ay dowladda Soomaaliya ugu taageeri lahayd mashaariicda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Labada dhinac ayaa waxa ay sidoo kale isla meel dhigeen in dowladda Qatar xoogga ay saareyso maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan kalluumeysiga, xoolaha, beeraha iyo tamarta, oo qeyb weyn ka qaadan doona abuuridda fursado shaqo oo ay ka faa'iideysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen labada madaxweyne.
Wadahadaladii ay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed, ku yeesheen diiwaanka amiirka ee Dooxa wuxuu ahaa runtii wadahadal miro dhala, kaasoo xoogga lagu saarayay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale amiirku uu runtii ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya horumarkii ay dowladda ku tallaabsatay labadii sano ee u dambeysay. Wuxuu kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhankiisa uga mahad celiyey amiirka dowladda Qatar kaalinta ay Qatar ka qaadato horumarinta mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyo sida dowladda Qatar ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo la isla meel dhigay in dowladda Qatar ay ku sameyso maalgashi dhinacyo badan oo laga soo kabi karo dhaqaalaha Soomaaliya, oo ay ka mid tahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga, oo runtii aan baahi badan u qabno inay Soomaaliya hesho maalgashi la taaban karo si shaqo abuur fara badan ay uga helaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiiradii madaxweynaha ku helinaya safarkan ay kulamo iyo wadahadallo la yeesheen dhigooda. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in wadahadaladii guusha kusoo dhammaaday ee madaxweynaha iyo amiirka dhex maray ay noqdaan kuwa miro dhala oo kaalin mugla ka qaata dowlad dhisidda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.